Allaha u naxariistee, waxaa maanta qubuuraha Baar Caleen ee magaalada Kismaayo lagu aasay Suldaan Buule Cabdi Caalin oo ka mid ahaa nabadoonnada Jubbaland ee soo aas-aasay maamulka Jubbaland. Nabadoonkan ayaa waxa uu ka mid ahaa salaadiintii soo xulay ergadii dooratay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Suldaankan Allaha u naxariistee wuxuu ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray in ay qabtaan shirarkii dib u heshiisiinta ahaa, wuxuuna suldaanku u geeriyooday xanuun ku soo booday. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirada iyo sidoo kale salaadiinta Jubbaland. Qaar ka mida ugaasyada iyo salaadiinta Jubbaland ayaa marxuumka iyo eheladii uu ka geeriyooday tacsi u diray, ayagoo Alla uga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland iyo dadka Jubbaland, cid kastoo taqaanay in Ilaahay samar iyo iimaanka naga siiyo. Intaa kadib, Suldaan Buulle anugu inta aan ka aqaanay wuxuu ahaa nin mu'mina, maslaxada jecel, nabadda jecel, waddankan ku dhashay, dadka aad u yaqaana, dadka isu jiida. Melihii qabrigiisa aad kor taagan tahay runtii sidaasu ku sifaysan. Xagga bini'aadanka iyo xagga cibaadada Ilaahay buu ku fiicnaa. Shalay aniga hal saac aniga rag meel fadhinuu noo yimid, wuxuu yidhi saakoo dhan waa idin raadinaynay. Haddee qofka bini'aadanka meel loo soo jira ma yaqaana, hal saac uu nala sheekaysanayay ilaan wuu dardaarmayay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed samar iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan caa'iladii iyo qoyskii uu ka baxay samar iimaan Allah, waadigii runtahaa ee janna Allah ka waraabiyo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cusmaan Xuseen Bustoolo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa ayaguna sidoo kale u tacsiyeeyey eheladii iyo dadkii uu ka baxay suldaankan, waxayna sheegeen inuu ahaa suldaan sumcad iyo karaamo kule Jubbaland.
Wuxuu ahaa ninkii soo dhisay ama wasiiradii ama xildhibaanadii oo ani aan ka mid ahay dadkii magacaabay uu ahaa, nin Soomaaliyeed oo culimo uu ahaa. Maanta waxa weeye ummad badanaa ka soo qayb gashay aaskiisii oo reer Jubbooyinka ah ama madax, shacab iyo wasiirro fara badan. Ilaahay uu naxariisto oday Buule. Wuxuu ahaa 85 jir daacad u ah dadkiisa iyo dalkiisa. Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo.
Ha noqoto maslaxadda guud ee danta guud ee Soomaalida ayuu aad ugu shaqayn jiray. Naxariista janna Allaha siiyo. Wakhtigaa dhammaaday, nin walbana waa u socdaa meeshaas. Suldaan Buule runtii marka loo hadlo waxaad ka garan kartaan inta janaasadiisa ka qayb gashay. Qof kastana runtii waxaa lagu fiirin karaa janaasadiisa. Janaasadiisa waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan 1000 qof iyo ka badan. Naxariista janna Allaha siiya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.